Asalaamu calaykum. 1960-kii inta badan waa taariikhda uu gumaysiga Yurubiyaanku isaga baxay waddamo badan Afrikaan ah, waxaana loo dhigaa munaasabado dabaaldeg ah, sida inaan maqalno kale maalinta xorriyadda ayaa loo dabaaldegayaa, oo runtii ah nooc ka mida ku dheganaanta dhaxalkii gumaysiga. Waa nooc ka mida noocay ahaataba buunbuuninta gumaysiga. Maxaa laga wadaa in aan sanad walba soo celcelino Yurubiyaan ayaana gumaystay, oo aan carruurteenna ku korino in dowladahaas aan il kale ku fiirinno? Talyaani, Ingiriis iyo Faransiis ayaana gumaystay, ayaga ayaa xorriyaddana siiyey. Maalinkaan xorriyadda qaadannay, markaan xorriyadda helnay, markaan madax bannaanaanay. Maxaa laga wadaa? Taariikhda bini'aadamka waxaa dhici jiray dagaallo badan. Waxaa jira xitaa dagaallo 100 sano socday iyo wax ka badan. Ummaduhu way dagaalami jireen. Markii laga reebo 100-kii sano aan dhahno ama 150-kii sano u dambeeyey markii laga reebo, maanan maqal iyadoo la leeyahay dowlad hebel ama ummad hebel ayaa u dabaaldegayso maalintii ay dowlad hebel xorriyad siisay, maalintii ay dowlad hebel xorriyad siisay. Annaga ka Soomaali ahaan, Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis waan la dagaalamaynay, hal marna isumaana dhiibin. Haddii ay noqoto dagaal toos ah ama maskax iyo qoraal iyo wax walba, hal marna isumaana dhiibin. Sidaas darteed laguma tilmaami kara in uuna gumaystay, waan iska caabinaynay. Ummaduhu way isku duulaan, waana la dagaalamaa. Maalin adaa guulaysanayo, maalin asaa kaa guulaysanayo. Sayid Moxamed waa kii wax badan Ingiriiska ka guulaystay. Sidaas darteed kelmadda ah wayna gumaysteen, yacni runtii waa shay ihaano ah. Alfaaruuq Cumar ibn Alkhadaab wuxuu yidhi: dadku waxay dhasheen ayagoo xor ah, ayagoo xor ayay caloosha hooyooyinkood ka soo baxeen. Goormeed addoonsateen? Goormeed addoonsateen? Annaga waxaan dhalannay weligana waxaanayn ummad xor ah, weligana waxaanayn ummad xor ah, nalama gumaysanin. Sidaas darteed maalinkan ka xorowna kelmadahan la soo celcelinayo, maalintii xorriyadda, inaad aragto qof 9 bilood caloosha hooyadii ku jiray, soo weynaaday, shaarba iyo gafuur leh, kadibna dad ka hor hadlaayoo leh maalintii aan xorriyadda qaadannay, Talyaani ayaa xorriyadna siiyey. Ilaahay ayaa xorriyad ku siiyey, Ilaahay ayaa kaa dhigay qof karaamo leh. Soomaalida horena gumaysi isumayna dhiibin, way iska celinayeen. Maalinkan sidaan yara sheegnay aan ka xorowno kelmadahan, maalinkaas ayaa noqonaynaa ummad xaqiiqi ah. Waxaana nahay ummad xaqiiqi ah. Aniga hadda waxaan ahay muwaatin Soomaaliyeed. Magacay waa Cumar Maxamed Inshaar, muwaatin Soomaaliyeed. In aan dhaho hadda halkaas istaaga aan dhaho Ingiriis ama Talyaani ayaa xorriyad i siiyey, Ingiriis Talyaani ayaa i gumaysan jiray, wallahi alcadiim waa ceeb, yani waa karaamo darro. Yani aniga fiira hadda wax jaga ama waxaana muwaatin caadi ah, yani qof caadi ah, isbuuc dhowr jeer wax soo gudbiyo, in aan hadda dad soo hor istaaga aan dhaho Ingiriis Talyaani ayaa i gumaystay, Talyaani Ingiriis ayaa xorriyad i siiyey, wallahi alcadiim ceeb. Yani waxaan dareemayaa karaamo darro, karaamo darro ayuu qofku dareemayaa. Taariikhdanada ka Soomaali ahaan ma ayna soo bilaabanin 1960-kii. In aan u fiirino ama sida nagala rabo in aan 1960-kii wixii ka horreeyey aan u fiirino in aanan ahayn ummad jirto, inaan 1960-kii soo bilaabannay, kadibna aan nafteena u fiirino si xaqaaro ah. Yani xataa tusaaleaan fiiri naadiyada kubadda cagta Real Madrid, AC Milano, 1800 waxdii ayaa la aasaasay. In aan dhahno dowladdanada ummaddan annaga Soomaali ahaan Real Madrid, AC Milan ayaa naga weyn, laakiin xaqiiqada ayaa in Roomaankaas Ingiriis ama Faransiis ama Talyaani la leeyahay xorriyad ayay ku siiyeen, inaad ayaga ka horraysay, inaad ayaga ka horraysay. Shucuubta Afrika waxay u malaynayeen inay xorriyad buuxda heleen, laakiin gumaysiga gaar ahaan Faransiiska waddamadii uu gumaysanayay wuxuu uga tegay rag isaga matalayo, bal gumaysiga dhowr taaka dheer, dhowr taaka ka xun, dhowr dhudhun ka xun. Faransiiska waddamadii uu gumaystay ilaa hadda wuu joogaa. Nasiib xumo, tusaale ahaan 2022-ka ayaan maraynaa. Jabuuti waa dal nabad ah. Ciidanka Faransiiska ilaa hadda muxuu ka hayaa? Ilaa hadda maxaa luuqadda Faransiiska loogu dheggan yahay? Sababtu waa in loo dabaaldego Faransiis ayaa taariikh hebel xorriyadna siiyey, kadibna dadka loo muujiyo in Faransiiska uu oga dhow yahay ummadaha kale. Faransiis ayaana gumaystay, luuqadiisa ayaan isticmaalayna, asagaana yara leh. Meesha uu Ingiriis gumaystay sidoo kale Ingiriiska Yurubiyaanka kale wuu nooga duwan yahay, Talyaani wuu nooga duwan yahay meelaha kale. Mawduuceena qodobka ugu muhiimsan aan u imaano, mudanayaal iyo marwooyin. Alxabiib Bourguiba ninkan wuxuu ahaa midka ugu muhiimsan ragga Faransiisku uga tegay dalka Tunis, waqooyiga Afrika. Nin ina Faransiis ah. Weliba waxaad ogaataa in wakiilada isticmaarka, wakiilada Yurubiyaanka ay dalalkeenna oga tageen 100% inay ka xun yihiin gumaysiga naftirkiisa. Haddii khayaar lagu siiyo, haddii lagu dhaa kala dooro in uu gumaysi si toosa kuu gumaysto, quwad kale inay si toosa kuu maamusho, iyo in wakiil cid kale matalaya uu ku maamulo, waxaa lagu taliyaa in aad doorato quwaddaas kale inay si toosa kuu maamusho, sababta oo wakiilka waa addoon dhab ah, wuuna ka xunaya gumaysiga naftarkiisa. Tusaale ahaan, inta uuna Faransiisku ka bixin dalka Tunis.
Waxaa ku taalay jaamacad lagu magacaabo Jaamac Azaytuuna ama Jaamacadda Azaytuuna, oo lagu tilmaamo ahna runtii jaamacaddii caalamkan aan ku noolnay ugu horraysay. Bilowgii hore ee furashadii muslimiinta waqooyiga Afrika ayaa la aasaasay jaamacaddii caalamka ugu horraysay. Jaamacaddan diinta Carabiga wax walba lagu baranayay. Xilligii Faransiiska way furnayd, kumanaan arday ah ayaana dhiganayay. Laakiin xilliga wakiilada Faransiiska maxaa dhacay? Yani markuu Faransiisku baxay, Tunisna uga tegay wakiiladiisa, maxaa dhacay? Waan arki doonaa. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Charles Mast, waa xaakimkii Faransiiska u qaabilsana dalka Tunis. Bilowgii afartamaadka ayaa loo magacaabay inuu noqdo ninka Faransiiska u qaabilsan dalka Tunis. Wuxuu leeyahay haddaba ninkan: markaan Tunis imaaday waxaan arkay, ayuu yidhi, wax ka badan 20,000 oo diyaar u ah difaaca afka Carabiga, isagoo ula jeedo ardayda dhiganaysa jaamacadda Azaytuuna oo asaaskeedii hore ahayd masjid weyn. Wakhtigaas waxay ahayd yacni dhufays adag oo lid ku ah Faransiiska, ahaana qalco ilaaliso Islaamka iyo Carabiga. Faransiisku 24 saac ayuu u soo jeeday in la dhaqo wax walba ummadda Tuunis ku xiraayo, taariikhdoodii hore, afkooda, islaamnimadooda, wax walba. Markii ummad taariikhdeeda iyo luuqaddeeda ay ka tanaasusho, waxay noqonaysaa koobi ummad kale. Qofka marka asaga iyo luuqaddiisa la kala dhex galo, wax jiritaana ma yeelanayo. Luuqadduna ma ahan kelmado lagu hadlo, kelmado lagu hadlo kaliya maan. Luuqaddu waa adig, waa jiritaankaada. Luuqaddaada maalinkaad ka tanaasusho, waxaad noqonaysaa wax aanan jirin. Ma rumaysanaysaa in xilligii Faransiiska Faransiis ah oo lagu magacaabo markii gumaysi laga hadlaayo Ummul Khabaa'ith, xumaanta hooyadeed oo dhan, jaamacaddaas xilligii Faransiiska Faransiisko Faransiis ah way shaqaynaysay? Laakiin markii la yidhi Tuunis xor ayay noqoto, Faransiisku uu baxay, laakiin weli Tuunis uu maamulayo wakiil Faransiis, jaamacaddaas waa la xiray. Arrin muujinaya sidaan sheegnay in wakiilada quwadaha kale, wakiilada gumaysiga, ay ka xun yihiin gumaysiga naftarkiisa. Ninkan ah Alxabiib Burgiiba wuxuu isku dayayey weliba si qasab ah, ciidan adeegsanaya xabad iyo qori, in dalka Tuunis lagu maamulo cilmaaninimo xag jir ah inuu ku maamulo Tuunis. Waqtigaas waxaa joogay caalimkan lagu magacaabo Altaahir bin Caashuur, mufasir faqiih. Ma ahan yani magaca sahlan markaad leedahay Altaahir bin Caashuur, ma ahan magac hadda iska sheegna aan kasii gudbayno, nin caalamka Islaamka o dhan laga yaqaanay. Ninkan Burqiiba ah wuxuu dalka Tuunis u horseeday xaalad dhaqaale xumo oo aad u liidato. Caburintiisa, siyaasadihiisa jahannamiga ayaa dalka geliyey xaalad aad u adag. Kadibna shaydaanka ayaa dhegta wax ugu sheegay, taasoo ah wuxuu yidhi soonka waa caqabad, wuxuuna dib u dhigayaa wax soo saarka. Shaqaalaha markay soomaan yani howl badan ma qaban karan, ayuu ku yidhi. Haddii aad rabto, Buurqiibow, inaad dhaqaale ahaan yani Tuunis uu kor u kaco, waxaan kugula talin lahayn, ayuu shaydaanka ku yidhi, dabcan inaad soonka mamnuucdo. Kadibna wuxuu bilaabay olole bahalnimo ah oo ka dhanaa dadka sooman, bal wuxuu gaaray inuu ciidan adeegsado iyo in uu culimmada Tuunis ka dalbado in ay fatwoodaan in la afuri karo maalinta soonka, maalin Ramadaan in la afuri karo. Afkaarta uu ku socday waxaa ka mid ah 10 sano iyo shan, yani 10 sano ama 5 sano aan Ramadaanka dib u dhigno, kadib aan soonno. Inkastoo xataa bil Ramadaan ooba rumaysnan aslan waxay tahay xataa una aqoonin. Ramadaanka dhaqaalaha kor ayuu u kacaaba aslan, waa mid la ogyahay, dadka waratada wax walba. Ramadaanka waa bisha wax walba kor u kacaan. Xitaa fiiri YouTube-kan, dadka YouTube-leeda way ku tashadaan bisha Ramadaanka dhaqaalahooda kor ayuu u kacaa. Laakiin Burqiiba wejiga wuxuu ku xirnaa okiyaalo Faransiis. Asaga ka shakhsi ahaan yacni kaamarooyinka hortooda ayuu biyaha ku cabi jiray. Maalinta Ramadaanka ayuu kaamarooyinka hadda soo hor fadhiisto biyaha cabi jiray, asagoo dadka ku dhiirigelinayo inay afuraan. Guutooyin ciidamo ah ayaa shaqaalaha suuqleyda, beeraleyda ku qasbi jiray in ay afuraan. Muftigii dalka Tuunis waqtigaas oo lagu magacaabi jiray Moxamed Cabdilcasiis Jacayd ayuu ka dalbaday, waxaa dalbanaya Burqiba in uu biyo cabo maalin Ramadaan, dadka si ay ugu daydaan. Muftiga ayuu u yeeray, wuxuu yidhi: "Mudane, bal biyahan cab si ay dadka kuugu daydaan saxafiyiinta hortooda." Laakiin markuu diiday muftigan, wuxuu ku abaalmariyey in uu xilka ka xayuubiy, xilka ayuu ka qaaday. Asaga ka Burqiiba ahaan waxaa la isku raacay in uuna weligii tukanin. Qur'aankana dabcan aad ayuu ugu jeesjeesi jiray. Waxaa dhacday inuu gacantiisa asagoo madaxweyne ah uu uga xayuubiyey gabar xijaaban, hadda soo qabtay xijaabka inuu ka qaaday, kadibna loo sacbiyey. Waaw, Ataahir bin Caashuur yani wakhtigaas ma ahayn muftiga Tuunis, jagadaas ma uuna haynin, laakiin wuxuu ahaa caalim la wada yaqaano, ummadda oo dhanna qadariso. Buurqiiba ayaa isku dayey bal inuu ku soo jiito jagada muftinimo, wuxuuna si toosa uga dalbaday inuu hadda idaacadda soo fadhiisto, fatwoodo in dhaqaalaha si kor loogu qaado ay bannaan tahay in maalinta Ramadaan la afuro. Laakiin hadalkan ayuu idaacadda ka sheegay Altaahir bin Caashuur.
الأعذار الشرعية المبيحة للفطر في رمضان هي المرض والسفر بنص القرآن المبين.
Ma bannaan, ayuu yidhi, in maalinta Ramadaan la afuro sabab la'aan. Qofka muslimka inuu afuro ma bannaano, asagoo sheegay sababo gooni ah oo qofka muslimka uu afuri karo: musaafir, qof xanuunsan, hooyo wax nuujinaysa oo nafteeda u cabsanaysa. Laakiin arrinka ah ummad dhan ayaa afuraysa, islaamka shaqo kumalan, uu yidhi Bourguiba. Waxaa jirta oraah aad loogu soo celceliyo markii laga hadlaayo dhacdada dhex martay Bourguiba iyo Ataahir bin Caashuur, oo ah in Ataahir bin Caashuur uu yidhi kelmad ah saddex mar inuu kusoo celceliyey "sadaqa Allah wa kadaba Bourguiba", inuu yidhi Ilaahay run ayuu sheegay, Bourguibana been ayuu sheegay, saddex mar inuu kusoo celceliyey. Dadka ka hadlo yani dhacdadan waxay sheegeen in uu idaacadda si toos uga yidhi arrinkan, laakiin markaan baarnay waxaa soo baxday in saxafigii la joogay meesha idaacadda uu yidhi shiikha, yani isagoona hawada ku jirin, isagoo hawada aanan ku jirin ayuu kelmadaha saddex mar kusoo celceliyey. Dadkii meesha joogay oo dhan way maqlaayeen. Ilaahay run ayuu sheegay, Bourguibana been ayuu sheegay. Hadalkaas uu jeediyey Ibnu Caashuur runtii wuxuu dumiyey shar weyn oo uu damacsanaa Bourguiba. Ilaa hadda dalka Tuunis waxaa Ramadaan walba ka dhaco dibadbax afurwadareed ah oo ay samaynayaan kooxo lagu tilmaami karo agoontii gumaysiga, ayagoo ku dayanayo Bourguiba: "Ma soomayno, ma soomayno, waan afuraynaa." Mowduucan intaanu ku egyahay. Waa anigoo Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.